Tuuraysaa marka badda abuurkeedoo kaleba ha noqoto gafafkiisiye, qofkaa isagaa dunuubtiisa way daadanaysaa, way daadanaysaa. Marka dunuubtaa daadanaysaa waa tee? Waa dunuubta sakaa'irtaa, kabaa'irtii ma aha. Kabaa'irtu waxay u baahan tahay tawbo, tawbay u baahan tahay. Tawbadana shuruud bay leedahay, shuruuddeeda inaad soo martood buuxisaa la rabaa. Saas wey. Man qaala, qofkaa, subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata mara, 100 jeer, bal adigu isku tijaabiyo, 100 jeer inaad dhihi karto. Yani xatat, way daadanaysaa, canhu xaggiisa, khadaayahu baa daadanhaya, wain kaana mithla zabad albaxri. Muttafaqun caleyh. وعن جويرية بنت الحارث رضي الله تعالى عنها قالت, waxay tihi, qaala lii rasul lah, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, laqad qultu, waxaan idhi, bacdaki arbaca kalimaatin, intii aan kaa tegey kadib waxaan idhi arbaca kalimaatin, afar kelimo, loo wusinad, haddii loo wasno oo bimaa qulti mundu lyawm, maanta o dhan waxaad ku wardinaysay haddii loo la barbar dhigo, la wasanathuna, way ceshan lahayd oo way intaas way la ekaan lahayd wey. Muxuu ahaa? Maxaan ahay afartan kalima nabigu yidhi? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Afartaa kelimo yaan afar jeer, yaan saddex jeer idhi, meequ jeer buu ihi? Laqad qultu bacdaka arbaci kalimaatin, yani hal mar inuu yidhi, hal mar buu intan tada yidhi. Subxaana Allahi, ilaahay baa nazahan. Subxaana Allahi wabixamdihi, ilaahay baa nazahan xaal aan ahay mid ku dhahan ilaahay xamdigiisa, cadada khalqihi, khalqigiisa cadadkiisa. Ilaahay khalqigiisa cadadkiisa sooma fara badan ya, wax bad ku jira iyo wax bari jooga, dhulka laftiisa iyo cirka laftooda iyo malaa'igta iyo bani aadamka iyo xayawaanaadka iyo waxa nool oo dhan, soo khalqiga ilahay ma ah? Cadada khalqihi, wuxuu abuuray ciidan iyo tabuuxan baa ka mid a. Marka jawdada kelimadu ay leedahay, jawdada kelimadu aad ku wardiyeysaa ay leedahay, waxay leedahay ajirkeeday leedahay. Subxaana Allahi, ilaahay baa nazahan, wa bixamdihi, xaalaanay mid ku dheehan, he bixamdihi, xamdigiisa, cadada khalqihi, khalqigiisa cadadkiisa. Waa kelimo culus waay. Wa ridaa nafsihi, ilaahay intuu raalli yahay tiradeeda ayuu maaratay yuu nazahan yahay alle. Wazinata carshihi, carshigiisa miisaankiisa wax la eg buu ilaahay nazahan yahay. Wa midaada kalimaatihi, kalimaadkiisa cadadkoodu ilaahay nazahan yahay. Kalimaadka ilaahay farabadnaantooda, ilahay kalimaadkiisu ma soo intihoon hayaan. Marka afar, yani afartaa kelimo een hal mar idhi yaa waxay u dhigantaa waxaad maanta o dhan ku wardinaysay. Arrintaa waxay ahayd gabadha aroortii buu ka baxay nabigu sala allahu alayh wasalam, iyadoo meesha ay ku fadhiday, meesha ay ku tukatay fadhida. Markaasuu xilli dambe barqadii abuu usoo galay. Markaasuu yihi, ma aadan ka kicin miyaa meeshii aad maarata aan kugu ogaa? Maanan ka kicino, waan iska wardinayay bay tii. Saasuu nabigu u sheegay sala allahu alayhi wasalam. Marka afartaa kelimo een idhi yaa waxaad maanta o dhan ku wardinaysay ka maarata la eg. Saas ma aha yani adiga meel cidlaad fadhiday oo ajri waxaagii maadan shaqaysani ma aha. Waxaa ka fadli badan oo ka ajri batay kelimaadka unbaa ka ajri batay hal mar keliyata ayuuna nabigu yuri sala allahu alayhi wasalam. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yihi, albaaqiyaat الصaalixaatu, baaqiyaadkii saalixaadka ahaa, kuwii saalixa ahaa ee hadhahayey, salaaxoodu uu hadhahayey, aakhire aad ugu tegaysay, adduunkana kuu baaqi noqonaya, aakhirana kuu baaqi noqonayay, waxaa weeye laa ilaha ila allah wasubxaana Allahi wallahu akbar walxamdu lilahi walaa xawla walaa quwata ila billahi. Laa ilaha ila allahu, alla xaq lagu caabuduna allahin ma jiro, wa subxaana Allahi, ilaahay baa nazahan oo dunuub yani ka nazahan ceeb oo dhan, wallahu ilaahayna akbar, midkii weyn weeye, walxamdu lilahi, ilaahay baa mahadle, walaa xawla walaa quwata ila billah, xeelad aan kaga wareegno ilahay macsiyiisa malihin, quwa aan kusoo jeedina ilahay daacadiisana malihin. Saas way. Akhrajahu Nasaa-i wasaxahu Ibn Xibaan baa saxiix yeelay, walxaakimna waa saxiix yeelay. Xadiidku daciif wey, daciif aljaamicu sheekhu ku daciifiyey 828. Culimada qaarkood munkar inuu yahay bay sheegahayaan, munkar inuu sheegahay bay sheegahayaan. وعن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yihi, أحب الكلام إلى الله أربع, ilaahay kalaamka loogu jecel yahay afar waaye. Laa yaduruka, yuusan ku dhibin, biayati, laa yaduruka, kuma dhibahayo, biayatihina, biayihina bada'ta, afartaa midaad ku horraysiisaaba kuma dhibahayo. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Afartaa kelimuu alla jecel yahay. Axabu lkalaami ila Allahi arbacun wey.
Laa yaduruka kudhimahay biayihina toodii oo bada'taad ku bilow, ama subxaana Allahi ka bilow, ama alxamdu lilahi ka bilow, walaa ilaaha ila allahu ka bilow, wallahu akbar ka bilow. Afartaa kelima alla jeceliy. Akhrajahu Muslimu. Wacan Abi Hurayrata wacan Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacala canhu qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaa Cabdullaahi bna Qays, Cabdullaahi bna ina Qaysow, Cabdullahi ina Qaysow, alaa adullaka ma ku tusiyaa calaa kanzin min kunuuzi ljannati, kanzi kunuusta jannada kamida ma ku tusiyaa? Kanziga waxaa la yihahdaa xoolaha qaaliga ah, lacagta qaaliga ah ee faraha badan ee meel uu qofku uu dhigto ee uu ku sugahayo. Muxuu ku sugi? Inuu kaga badbaado gaajo iyo faqri iyo wixii inuu kaga badbaado, maal u yaallo oo dafiina uu ahaa kanzi waay. Lacagta inuu bangiga intuu dhigay intaasoo malaayiin ah way kanziga, dahab iyo muxuu ahaa waxay noqotay. Alaa adullaka ma kutusiyaa calaa kanzi min kunuuzi ljannati, kanzi kunuusta jannada ka mid ah oo kayd ku ahoo jannada haddii aad la tagto, haddii aad tidhaahdo kayd kuusii yaalla ay noqonayso. Haa wuu yihi, waa markaas waa ogolaaday. Qaala wuxuu yihi: laa xawla walaa quwata ila billah. Kelimadaas wey waa kanzi min kunuuzi ljannati, kayd kuu yaalla wey, kayd kuu yaalla ood ku xisaabtamayso ood qalbiga u sheegayso ood dhihi kaasaa ku yaalla wey. Laa xawla walaa quwata ila billah. Muttafaqun calayhi. Zaada Nasaa'i wuxuu ziyaadiyey: walaa malja'a min Allahi ila ilayhi. Walaa malja'a, meel lagu badbaadaa ma jirto. Yaa lagaga badbaadahayaa? Min Allahi, alle. Meel alle lagaga badbaado oo lagaga qarsoomo oo lagaga dhuunto oo la magan galaayo ma jirto ilaa ilayhi, isaga mooye. Isaga inaad ku cararto ood isaga hoos gasho oo isaga wax kaa badbaadiye mooyeene, Allah cid kaa badbaadinaysa ciqaabtiisa ma ay jirto. Saas way. Laa malja'a walaa malja'a, wax kaa badbaadinaya iyo meel la magan galo ma jirto min Allahi alle ilaa ilayhi, isaga mooye. Xadiidku saxiix weeye, saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 7944 raqamkaasu ku saxiixiyey. Markaasaas fafiruu ila Allahi aayaddii buu xadiidku la macnaya markaa. وعن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu uhi: إن الدعاء هو العبادة. إن الدعاء ducadii huwa ducahii alcibaadatu, isagan baa cibaada ah. Rawaahu alarbacatu wasaxaxahu Tirmidiyu, Tirmidina waa saxiix yeelay. Xadiidku saxiix weeye, saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 3407 raqamkaasuu ku saxiixiyey oo saxiixuljaamica ah. Ducadu waa cibaado. Dadka qaar baa waxay haystaan haddii ay Ilaahay baryaan oo Ilaahay ay maarata wax weydiistaan inaynan maaragtay un aynan loo qoraynin oo wixii ay weydiistaan markaaba un la siiyo iska doonahayaan. Hadday waayaanna ay muxuu ahaa markaa xasare iyo maaragtay quusasho ay la imaanayso. War ma ahe, cibaado wey. Cibaadada markaad qabato maxaad ka rajaysaa? Cidda sawaab iyo ajri iyo Ilaahay inuu maarata kaaga raali noqdo ka rajaysaa, soo ma? Cibaadadiina yani ducadiina waa saas oo kaleeto, waa cibaado. Marka wixii aad yani aad Ilaahay markaa weydiisanaysa haddaad hesho wanaagsan. Waa inoo iman doonta xadiiska, waa inoo iman doontaa sharxiisa. Walahu waxaa usugnaaday min xadiisi Anasin radi allahu tacaala canhu marfuucan, isagoo maarata nabiga u kor yeelay bilafdi ducaa, bilafdi adducaau mukhu lcibaadati, ducadu waa dhuuxa cibaadada, cibaadada dhuuxeedii wey. Saas buu yihi maarata adducaau ducadii mukhu lcibaadati, cibaadada dhuuxeedii weeyaan. Intani daciifo waaye, daciifuljaamicu sheekhu ku daciifiyey 3003 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey oo daciif jaamica. Walahu min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu rafacahu, isagoo kor yeelahaya: laysa shayun, shay ma ahana akrama mid kaga karaamo badan cala Allahi alle min adducaai, baryootanka Ilaahay la baryo. Wasaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Xadiidku saxiixi weeyaan, saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 5392 raqamkaasu ku saxiixiyey. Yani Ilaahay inuu la baryo wax kaga karaamo badan Ilahay agtiisa ma leh. Laysa shayun, shay ma ahan akrama cala Allahi alla kaga karaamo badan min adducaai, duco isaga la baryo, wax la weydiisto, maarata gacmaha loo taagto, saas waay. Leanna qofka addoonnimadiisii iyo baahidiisii iyo wuxuu sheeganayaa maarata yani xawaaijtiisii inaan cid kale oo isaga iyo alla ahayn oo u gudi kartaa aysan jirin buu markaa intuu qofku uu ogaaday buu rabbigiis weydiisanaya. Marka waxa weeye Ilahay bay karaamo ku tagay. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu uhi: الدعاء ducadii bayna alaadaani waaliqaamati la ducaysta, aadaanka markii la aadaamo iyo marka la aqimaya inta udhaxaysa aadaanka la aada yani ducada la ducaystaayo, laa yuraddu, lama radiyo.
Akhrajahu النasaa'iyu wagayruhu wasaxahu Ibnu Xibaana waa saxiix wagayruhu. Xadiidku waa saxiix, saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 3408 raqamkaas ku saxiixiyey. Marka yani cibaadada mawsim mawsim bay leedahay, dadkuna waa u kala dhego nugul yihiin. Dadka qaarba maarata cibaadada u jilicsanaata. Haddii aad doonaysa dacwadaada iyo allabaryaaga in la aqbalo, bal xilligaana isaga ana inaad qoorhsataa la rabaa. Aadaanka iyo qiimitaanka inta udhaxaysa waa xilli ay furan yahay dacwadu ay furan tahay, oo Ilaahay dacwadii uu qofku uu baryadii uu baryootamo aan la soo celinaynin wey. Adducaau ducadii bayna alaadaani waaliqaamati la ducaysaaye laa yuraddu lama radinhayo. Wacan Salmaan radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam ina rabbakum rabbigiin xayiyun waa mid xishood badan, kariimun deeq badan, yastaxyii ka xishooda oo min cabdihi addoonkiisa idaa rafaca markuu kor u qaado ilayhi yadayhi labadiisa gacmood markuu kor u qaado an yaruddahumaa inuu soo celiyo ka xishoon Ilaahay sifran ayagoo madhan, labadii gacmood oo madhan inuu soo celiyo addoonkii, taas buu Ilaahay ka xishoon hayaa. Akhrajahu alarbacatu ila anasaa'i wasaxahu alxaakim. Xaakimna waa saxiix yeelay, culimada qaar baa saxiixiyey kaleeto. Xadiidku waa daciif, daciif aljaamicu sheekhu ku daciifiyey 2070 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Marka Ilaahay waxaa weeye waa xayiy, xayi wey, waa mid xishood badan oo deeq badan. Wuxuu ka xishoonayaa addoonkiisa hadduu gacmaha kor u taagto inuu maaragtay soo celiyo gacmihiisii oon wax ku jirin, gacmihiisi on wax ku jirin inuu soo celiyo buu Alla ka xishoodaa. Markaas marka Ilaahay waa deeqsi wey, deeqsi wey. Addoomihiisa cusaada ah iyo kuwa mutiiciinta ah intaba waa naxariisanayaayo, waa irsaaqahayaa, waxay doonaana waa siinhayaa. Wakaad arkaysid ee dad mu'miniin ahoo Ilaahay caabudahaya oo u tukanaya o u sujuudahaya ay baahan yihiin, kuwa dabka caabudahayo halkaa wejiga dhexdiisa ah dhibic guduudan ku samaystayna adduun meelay kala dhigaya ay laayihiin somaali. Marka wakaasoo Ilaahay adduunyadu waxba oguma dhisna waay. Wa can Cumar radia allahu tacaala canhu qaala kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa madda yadayhi fi ducaa, gacmaha hadduu kor u taago, gacmaha hadduu kor u taago ducada dhexdeeda, lam yaruddahumaa ma soo celin jirin xataa yamsaxa bihimaa ilaa uu ka mariyo wajhahu wejigiisa, ilaa uu wejigiisa ka mariyo. Macnaha gacmaha markuu kor u taagto gacmaha ma soo celin jirin ilaa uu wejiga soo mariyo. Akhrajahu Tirmidiyu walahu shawaahidun baa u sugnaatay. Marka xadiidku waa daciif, daciif ljaamicu sheekhu ku daciifiyey 4412 raqamkaasuu ku daciifiyey. Shawaahidda waxaa ka mid ah xadiida Ibni Cabaas cinda Abi Daauud wagayrihi wamajmuucuhaa riwaayaadka majmuucoodu yaqtadii wuxuu keenayaa annahu xadiidun xasanun, waa sida uu sheekha uu yidhi mualifka ah Ibnu Xajar, inay maaragtay duruqda markii laysu geeyo inuu xadiidku xasan gaarahayo, uu xujo yahay oo markaa ay suurtagal tahay. Oo markaas xadiid xasan hadduu gaadho waa xadiid camalka uu maarata lagu camal falahayo wey, sida saxiix loogu camal falahayo o kaleeto. Marka waxay noqonaysaa wejiga la marsan karo, saas waa maarata sida uu isagu markaa uu xadiidka uu u taxliiliyey sidaas weeyaan. Laakiin sheekhu waa daciifiyey, daciif aljaamic ayuu ku daciifiyey, isaga iyo keyrkiiba way daciifiyeen 492 oo ah daciif aljaamica ayuu ku daciifiyey. Wa can Ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi ina awla annaasi bi, dadka kan iigu dhow, iigu dhow yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, aktaruhum calaya salaatan, midka iigu saliid badan weeyaan. Maalinta qiyaamada nabiga waa loo kala dhow yahay, waa loo kala fog yahay, somaali. Marka kuwa ka iigu dhow maalinta qiyaamada waxaa weeye midka iigu saliid badan ee salligayga badsan jiray. Akhrajahu atirmidiyu wa saxaxahu Ibnu Xibaan baa saxiix yeelay. Xadiidku waa daciif, daciif aljaamicu sheekhu ku daciifiyey 1821 raqamkaasuu ku daciifiyey. Hadduu xadiidkuna daciif yahay, axaadiis fara badan oo fara badan oo nabiga salligiisa sala allahu calayhi wasalam fadliga ay leedahay inaad tushaya ayaa fara badan. Waad garanaysaan xadiidkii nabigu uri sala allahu alayh wasalam salluu calaya faina salaatakum tablugunii xaytu kuntum. Haddii aad maarata igu sallidaan, qof igu sallinaya ma jiro ilaa rada allahu calaya ruuxii. Marka axaadiis fara badan oo salliga nabiga maaragtay ka hadlaysa fadiiladeeda way fara badan tahay. Wacan Shadaad ibni Awsin radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam sayid listikfaari, istikfaarta sayidkeeda midda ugu fadliga badan, an yaquula alcabdu addoonku waa inuu yidhaahdo Allahuma Allahayow, anta adigu Rabbii, Rabbigay baa tahay, kii abuuray, ilahaa idabarahayey, imaamulahayey. Rabbinimadu waxay keenaysaa kow milkiyada horta, abuur in adiga lagu abuuray, in lagu maamulahayo cid kaloo ku maamulaysaa aysan jirin ayay keenaysaa. Anta adigu Rabbii, Rabbigay baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, adi mooye mid xaq lagu caabudaa ma jiro. Khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana cabduka, addoonkaagii baanahay, wa ana calaa cahdika, waxaan ku sugnahay cahdigaagii, cahdigii maalintii Nabiyullaahi Aadam awlaaddiisii dhabarka laga soo daadiyey ee uu ballanka ka qaaday, alastu birabbikum qaaluu balaa ay yidhaahdeen, cahdigaasaan ku sugnahay, cahdigii kii baan ku sugnahay. Wa wacdika, yaboohaagii baan ku sugnahay, maalinta qiyaamada maxsharka inaad yaboohday oo tidhi maaragtay in lasoo kulmin doono dadka camaashooda laga jeesinayo, wacdigaagiina waan ku sugnahay wey. Wa wacdika, wacdigaagana waan ku sugnahay, ma stadactu, intaan awoodo. Acuudu, waan magan galay, bika adiga, min shari maa sanactu, wixii aan sanceeyey sharkiisii baan Allow kaa magan galay. Abuu waan qirahayaa, laka adiga, binicmatika calaya, Ilaahu nimcada aad aniga ii nicmaysay waan qirahayaa, waan kuu ogolahay. Ay Ilahay waxyaala kugu nimceeyey ma xusan kartaa? War indhaha ad wax ku arkaysa yaa kuu siiyey? Soo nimco maaha? Dhagaha aad wax ku maqlaysana, afkan aad af kala qaadaysa wax kuu macan yihiin, wax kuu khadhaadh yihiin, carabkan aad daldalmaysana waa kaa dhehada. Marka gacantantada aad wax ku qaabsanaysana, nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala qofka haddii uu meel uu ka nusqaamiyo, meel kalu nacfiga ugeliyaa. Ayaa dhaweyd waxaan ku arkayay video ay soo geliyeen WhatsAppka, nin gacmala, labadiisa gacmood halkaa ka go-an yihiin, oo lugta ku adeeganaya, lugta ku adeeganaya, lugtuu ku qaaday, qarqarkuu saari, lugtuu ku karin muxuu aha raashinkii oo dabka ku shiday oo muxuu ku waxayn, lugihiibuu intuu wixii ku qabto buu dhabarka saaran wixii soomaalka. Marka dee nimcada gacmihii ay maarata ay gacmihii u waayey ayaa Ilaahay lugihii nacfi u geliyey. Oo maxaa Somalida maxay tirahdaa? Nin tuur leh taba u saxda isagaa yaqaana, saas soo maaha? Marka qofku haddii uu xubin waayo, hade xubin kalea Ilahay nacfiga u gelinaya. Marka adiga waxan kada maxaa tahay iska bilaashka ah ee hadda aadan nicmada u haysanin, nimcada Ilahay kusiiye way fara badan tahay, saa la soco. Abuu waan qirahayaa, laka adiga, binicmatika, nimcadaada, calaya, aniga aad ii nimcaysay, Ilaahu waan qirahayaa. Wa abuu laka, wa abuu waan qirahayaa saas oo kaleeto, laka adiga, bidembi, dembiga iyo macaasida iyo xumaanta aan ku dhacahayana Allow waan kuu qirahayaa. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf. Fainahu shaniya laa yakfiru, ma dhaafa, adunuuba, dunuubta, ilaa anta, adi mooyaane, dunuubta adi mooye qof kale oo dhaafa malaha. Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Saas wa marka inaan Ilahay nimcadiisa aan u aqoonsano ee maaragtay faraha badan ayaa lanaga rabaa. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi: lam yakun rasuul llahi, muusan ahayn, sala allahu alayhi wasalam, yadacu kii ka taga haaulaai alkalimaati, kalimaadkan isagaa nabigu kamuusan tegi jirin, xiina yumsi, markii galabtii ay tahay, wa xiina yusbixu, iyo subaxdii. Maxay yihiin kalimaadkaas? Allahuma inii as'aluka alcaafiya, Ilaahu waxaan ku weydiistay caafimaad, fii diinii, diintayda dhexdeeda aan u caafimaado. Haddi qofku hadduu diinta ka jirado, diinta hadduu qofku ka jirado, soo khatar ma ha? Jirada diinta haddaad ka jirato oo daacadiiba aad maaragtay macaansan weydo oo ay culays kugu noqoto, waa jiro. Allahuma Allah inii asal waxaan ku weydiisanaya alcaafiyata fii diini, diintayda caafimaadkeeda, iyo wa dunyaaya, adduunyadeeda caafimaadkeeda, wa ahli, reerkayga caafimaadkiisaan ku weydiisanaya, wa maali, xoolahayga caafimaadkooda. Allahuma Allahyow istur, Ilaahu astur, cawraatii, cawrooyinkayga Ilaahu astur, wa aamin, Ilaahu badbaadiyo, rawcaatii, cabsiyahaygana Ilaahu badbaadi. Rawcadu waa cabsida waa. Waxfidnii, Ilaahu ixifdi, min bayni yadaya, xaggayga hore, xagga hore Ilahu iga xifdi, wa min khalfi, gadaalna Ilaahu iga xifdi, wa can yamiini, xagga midig Ilahu iga xifdi, wa can shimaali, xagga bidixna iga xifdi, xagga bidixna, wa min fawqi, xagga sare Ilaahu iga xifdi oo wax dhibaataya iga imaanin. Waacuudu, waa magan galay, bicadamatika, Ilaahu adiga cadamadaadiyo weynankaagaan magan galay. Maxaad ka magan galay? Maxaan ka magan galay? An uqtaala, in layla jaro, min taxtii, xagga hoose in layla jaro, dhulka meesha aan kaga taagnahay in layla gooyo, taasaan Ilaahu cadamadaada ka magan galay. Waacuudu, maa magan galay, bicadamatika, Ilaahu weynankaaga, an uqtaala, in layla jaro, min taxtii, xagga hoose laygala jaro, dhulka meeshaan ku taagnahay in layla gooyo, taasaan Allow kaa magan galay cadamadaada. Akhrajahu Nasaa-iyu baa xadiidka soo saaray, wabnu Maaja, wasaxahu Xaakim, Xaakimna waa saxiix, xadiidku saxiix wayo. Saxiixu ljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 1274 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda Allahuma allahyow inii aniga acuudu waan magan galay bika adiga min zawaali nicmatika, nicmadaada zuulitaankeedaan allow kaa magan galay. Ilaahay nimcada uu ku siiyey hadduu kaa qaato, khalaas, allow kaa magan galay Ilaahay nimca.